Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey markabkii hubka siday ee maamulka Puntland u gacan galay, ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya war aad u adag oo ay sheegtay arrintaasi inaysan indhaha ka dhowran haynin ay soo saartay. Maamulka Puntlandna uu wacad ku maray inuu iska difaacayo weerar kasta oo dhinac kasta oo uga yimaado. Sidoo kale Puntland wararka ka imanaya waxay sheegayaan hubkaas in Puntland ay ku tallaaba qaadahayso qaybsashadiisa iyo inay si rasmi ah oo la wareegayso. Warar kale oo hadda aan helayno ayaa sheegaya in saraakiil dowladda Turkiga ka socda ay Muqdisho ku sugan yihiin, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan sidii hubkaasi looga soo celin lahaa maamulka Puntland. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay, wax badan ayaana adkaaday. Puntlandna waxa ay gashay dhufayska, ayada oo wacad ku martay hubkaasi in ay qaybsan hayso uuna xalaal u yahay, marba hadday ogaatay in dowladda Soomaaliya ay leedahay. Haddaba xogihii iyo arrimihii u dambeeyey ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku soconno qodobkan, arrintaa u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ee markabka hubka sida ayaa kasii darahaysa marbaa markaa ka dambaysa, iyada oo maamulka Puntland hubkaasi la sheegay inuu xalaalaystay kadib markuu ogaaday in dowladda Soomaaliya iyadu hubka ay iska leedahay. Dowladda lafteeda oo toddobaad dhan aan ka hadlin arrintaasi ayaa waxa ay wararku sheegayaan markay ogaatay in Puntland ay xogta rasmiga ah heshay, ayna ogaatay in hubka ay Soomaaliya leedahay ay iska isticmaashay, go'aansatayna in hubka ay la wareegto. Waxaa kale oo maamulka Puntland ay sheegeen oo laga soo xigtay saraakiil sarsare Madaxtooyada Puntland ku sugan in la maxkamadaynhayo markabkaasi hubka siday, shaqaalaha iyo dadka la xidhiidha markaasi loo arkayo in arrimahan aysan ku lug lahayna la iska sii dayn doono. Dowladda Soomaaliya hadallada adag ee dhinaceeda ka soo yeedhay waxaa ka mid ahaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah ilaaliyaha dastuurka marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelin haysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya la yaab leh oo warkeeda ku jiray: markabka waxaa afduubtay oo qafaashay qaybo ka mid ah maamulka Puntland, maadaama oo markabka ciidamada maamulka Puntland ay qabteen oo ayaga uu u gacan galay, ciidamadana ay maamulka rasmi ooga tirsan yihiin. Waxaa la isweydiinhayaa maxay tahay qaybta ka mida Puntland ee markabka haysata ee dowladdu ay sheegayso, oo macnuhu markaasi uu noqonayo qayb ayaa afduubatay oo haysata, qaybna lukuma laha. Macnaha saas ayuu u dhigmahayaa. Waxaadna moodaa in dowladdu ay u wado arrimahaasi dhinaca madaxweyne Deni. Dowladdu warkaasi adag ayay soo saartay sida maanta aynu wada aragnay. Falcelinno badan ayaa ka dhashay, waxaana hanjabaadda dowladda ka mid ahaa in ay ka tallaaba qaadahayso cid kasta oo si un oogu lug leh markabkaasi haysashadiisa iyo qabsashadiisa, in aan lagu xadgudbi karin hubka iyo hanti ganacsi ay dad gaar ah leeyihiin, oo ay dowladdu warbixinteeda ku sheegtayna ay ku jirtay warka dhinaca dowladda ka soo baxay. Dhinaca kale maamulka Puntland, sida aynu sheegnayba, waxaa wararka hoose ee dhinaca mas-uuliyiinta laga helaya Puntland ay sheegahayaan in markabkaasi gacanta ay iyagu ku hayaan, hubkana ay go'aansadeen in ayuusan jirin wax hub ah oo dib loo celin doono, sidoo kalena la maxkamadayn doono markabkaasi iyo cidda iskale ee markabka saaran ee u qalanta in la maxkamadeeyo, maadaama oo ay Puntland sheegtay in markabka uu ku soo xadgudbay biyaha badda ee Puntland. Inkastoo Puntland ay Soomaaliya ka mid tahay, markabkana Soomaaliya uu u socday, laakiin Puntland iyadu waxa ay u haysataa dhinaceeda in uu ku soo xadgudbay oo si sharci darro ah 2 maalmood uu u taagnaa markabku meel u dhow meelihii lagula dagaalamahayay kooxda Daacish, iyada oo Puntland shaki gelin haysa hadalka marka halkaasi ay marin hayso in uu hubka siin rabay Daacish oo ay leedahay meel aad ugu dhow ayaa si sharci darro ah, iyada oo aysan jirin wax caqabad ah oo haysata markabka 2 maalmood uu taagnaa, taasi oo amniga Puntland khalkhal badan gelisay, oo xataa dadka shacabka ah markab hubka bannaanka laga arkayo saaran oo dhulkii khatarta iyo xasaasiga ahaa jooga. Marka Puntland waxa ay iyadu ku adkaysanaysaa in hubkana ay la degayso, ayna ka tallaabo qaadahayso, oo maxkamad Puntland ah La soo joojin doono markabkaasi iyo dadka la socda ee markaasi markaa dadka la kala qaybiyo noqda kuwa iyagu u qalma in la maxkamadeeyo. Arrintaasi meel adag ayay maraysaa. Siyaasiyiinta maamulka Puntland waxa ay leeyihiin lama aqbali karo waxa ka iman haya dhinaca Xamar, waxaana ay sheegeen in ay ka cadhoodeen hadal hanjabaad ay ku sheegeen oo ka imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale ee aynu helayno ayaa waxay leeyihiin magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wafdi saraakiil oo waddanka Turkiga ka imaaday, kuwaasi oo u socday arrimaha markabkan, isla markaasina doonahaya in markabkaasi laga soo celiyo maamul goboleedka Puntland ama ugu yaraan ay wada xaajood ka galaan. Inkasta oo dowladda Turkigu ugu horreynba ay war iyadu soo saartay oo dowladda Soomaaliya iyo wax walba ay ka horreysay, markabkana uu shaki badan lahaa markii cid toos oogu taagan raadintiisa iyo daba socodkiisa oo la waayay, haddana dowladda Turkigu waxay ahayd dowladda keliya ee marar kala duwan ayadu arrintaasi siyaabo haddana kala duwan war uga soo saartay. Inkasta oo ay jireen xidhiidho hoose oo dowladda Turkigu ay Puntland la xidhiidhaysay, xidhiidhadaasi waxba uu ka suurtageli waayey sida muuqata, ilaa in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaato in ay kor u dhawaaqdo. Horta dowladda Soomaaliya waxa ay haysataa oo xogaha dhinaceeda ay sheegayaan la taliyihii amniga qaranka oo xilka laga qaaday, yacni inuu iscasilay isagaa ku dhawaaqay, laakiin xilka qaadis baahid oo xilkii markii laga qaaday ayuu isagu doortay in uu iscasilo oo iscasilaadiisa ku dhawaaqay. Marka inuu isagu siro bixiyo arrimahan uu wax kaga lug lahaa ayaa dowladda Soomaaliya ay muujinayaan xogaha hoose ee dhinaceeda ka imanaya. Xaaladuna waqti dheer ayay qaadatay. Markii wax walba bannaanka uu imaaday, Puntlandna xogta rasmiga ah ay heshay, ayay dowladda Soomaaliya iyaduna warkeeda maanta caddaysatay. Haddaba saraakiisha Turkiga ah ee Muqdisho ku sugan ee doonaya arrintan in ay galaan, meesha ay wax ka bilaabahayaan lama yaqaano, ayada oo dhinaca kale ay jiraan warar sheegaya in dowladda Turkigu marka ay aragtay sida uu wax u socdo ay tidhaahday Soomaalidu waxeeda ha kala qaadato, markabka hadduu Soomaaliya u socday, Soomaaliyana uu soo gaadhay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaan annagu ooga qaadno wax ayaga u dhexeeya oo yacni ay Soomaaliya lahayd in oo xubin dowladdii qayb ka mida u gacan galay aan annagu nidhaahno ama qasab ha lagu bixiyo ama ilaa ilaa wama ogolaan hayno ilaa oo dowladda federaalka lagu wareejiyo. Yacni waxay noqon haysaa gacan dhaaf iyo wax aan iyada ku habboonayn, waddo aan u furnayn ayaa ay noqon haysaa. Midda kale, Turkiga laftiisa xujooyin ayaa ku xidhan, caddaymo laga rabo in hubkan asagu uu leeyahay oo caddaymo, maadaama oo markabku uu u socday dowladda Soomaaliya oo dowladda oo hubka iyo hantidu ay u socotay oo xoola uu Turki leeyahay. Waxaa keliya oo caddayn meesha taalla in uu ka soo baxay meelashaas, waxa saarana uu sidaas ahaa. Laakiin in dowladda Soomaaliya ay leedahay haddii meeshii ay ku jirto oo ah sida rasmiga ah ee hadda ku jirta warbixinta markabka, Puntland waxay ku adkaysanaysaa in hubkii ay qaadan hayso oo aysan wareejin haynin. Marka lama yaqaano tallaabada xigta ee Soomaaliya ay qaadi doonto. Waa ay hanjabtay. Suurtagal horta ma noqon karto in Soomaaliya ay weerari karto Soomaaliya. Tabar badan nabadee dowladda federaalku ma hayso oo kooxihii ay la dagaalamaysay ayaaba waayihii dambe waxba laga qaban la'yahay. Macawisleyda Xawaadle keliya ayaa dagaal hadda ku jirta oo ilaa iyo hadda waqtigan xataan hadlayno mar dhow la sheegay in uu jiray dagaal gobolka Hiiraan ka soconayay. Degmooyin badan ayaa dowladda laga soo qabsaday oo ilaa ay xaaladdu si kale u muuqato. Marka tabaryaridaba haddii laga yimaado oo aan idhaahno dowladdu awood bay u leedahay ay wax ku weerarto, sharciyan suurtagal iyo caqli ma noqon kartaa in dowladdu ay weerar dagaal foolka fool ah ay ku qaado Puntland? Dagaal kaloo dee ciidana ma suurtageli kare, camal duqeymo oo kale dowladdu way haysataa hadda diyaarado wax u duqeyn kara. Taas waxaa la aaminsan yahay in la duqeeyo qaybo dalka ka mid ah waxaa ku burbursan Soomaaliya muddo 30 iyo dhowr sano ka badan. Suurtagal iyo caqli ogolaan hayana ma jiro. Wuxuun waa uun la isyara qaqabsan karaa, hadallo kul waa la isdabamarsan karaa, laakiin haddii hubkaasi Puntland ay la wareegto oo sidaa hadda ay sheegeen ay ula wareegaan, tallaabo toosa oo dowladda u furan ma muuqato oo hadda la sheegi karo. Haddii yacni sharci ahaan xaq ooma laha markii sharci iyo system la fiiriyo Puntland in ay hub dowladda federaalka u soo socday ay la wareegto oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin, sharci iyo xaq siin hayaay ma jiro. Dowladdu waxay leedahay markabka waa la afduubtay oo Puntland xog bay haysay oo way u sii gashay waddada Oo biyaha ayay ka kaxaysatay caalamiga ama kuwa Soomaaliya midkood, ee ma aha in uu dhibaato iyo xadgudub intuu geystay saa lagu qabtay ma aha, ee ku talagal iyo xog ay hayeen ayay ku qabsadeen bay dowladdu ku doodahaysaa, waana sida loo badinhayo in uu wax ka jiro. Marka waddo u furan dowladda hadda markii sidaasi loo fiiriyo ma jirto oo ama dagaal ah in uun ay sasabtaan oo Soomaali ahaan loo wada hadla ma ogin, laakiin horta iyada dagaal tirada kuma jiro. Dhinaca kale, sida caqliga iyo sharciga iyo sida lagu wada nool yahay, Puntland xaq oo ma laha in ay markab dowladda u soo socday intay qabsato ay hubkaa qaybsato, laakiin haddee sharcigii ayaaban jirin oo meesha xooggaas iyo maxaa kaa gala iyo waxaan doonaan samayn baa lagu wada joogaa, waana midda hadda Puntland ay hubka inay ku qaadato rabto ee u socda. Inkasta oo ay wakti qaadan karto, haddana xaaladdu waxay hadda isugu biyo shubatay in ay Puntland hubkaasi la wareegayso markii la waayey caddayn muujinaysa in dowladda Turkigu hubkan iyadu ay iska leedahay. Intaasi waa sidaa. Mas-uuliyiin maamulka Puntland ka tirsan oo arrintaasi ka hadlay ayaan arki doonaa. Ee waxaa kaloo iyadana aan fiirinhaynaa taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa isaguna hubkaasi ka hadlay, isaga oo qoraal uu soo saaray ku dhaleeceeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana uu yidhaahday: madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin ah uma hayo dowladda federaalka, isaga oo Puntland keliya xukuma. Haddii uu sidaas sharciga ugu tuman hayo, maxaa laga filan karaa marka mustaqbalka ama marka uu waddankao dhan xukumo? Waa nasiib darro in aysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan iyo awoodda sharci ee dowladda dhexe. Fariinta labaad: madasha samata bixinta Soomaaliyeed si sahal ah waraaqo way u qori karaan marka ay kasban hayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim in ay muujiyaan dareen qarannimo ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka la afduuban hayo hanti dowladda federaalka si sharci ah ay ayadu ku fasaxday oo ay leedahay. Qoraalkaas sidaasi waxaa yidhahda Fahad Yaasiin. Haddana mid ka mid a madaxda iyo siyaasiyiinta Puntland oo arrintaasi asna ka hadlay ayaa waxau yidhaahday sida tan.
Muuqdaan xaalad rajabeela xilligan 30 sano burburkii Soomaaliya laga joogay oo Soomaali maskaxdeeda soo kabanaysay oo la rabay in xagga qarannimada iyo shuruucda iyo nidaamka dowladeed horey loo aado. Waxaa muuqata in madaxdii Soomaaliyeed ay Soomaali gadaal gadaal iyo waddaa fiicnayna ku wadaan, wadda sharciga ka fog, wadda qaanuunkii dowladeed oo nidaamka federaalka lagu heshiiyey la iskugu isticmaalayo si shakhsiyadeed, qof walba ay iskaga danaysanayo. Taasaa waxay ka dhigaysaa rajabeel ummaddii Soomaaliyeed oo dowladnimada aadka ugu baahnaa, dunidii nala shaqaynaysana inay nagu wareereeno iqaab ay noola shaqeeyaan aysan hadda garanayn oo naga caajisay.
Maanta warqad bay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba xitaa hanjabaado ay ku jidhay, ay ku dalbanaysay in markabkii si wool lagu soo daayiyo. Adiga warqadaas see kula muuqatay?
Wallahi warqad waxaan arkaa nasiib darro journalist in warqad haddeer hanjabaada banaanka laisku soo mariyo un keliya dee waxay un wareerkii jiray un bay qayb kasii noqonaysaa. Waxay qayb uun ka tahay ciidamadii Raasi Kamboni la geeyey, waxyaalaha nidaamka qaldana oo dowladda maamul goboleedada kula dhaqmayso wixii un bay sii kordhinaysaa. Waxaana muuqata dowladdii dhexe iyo maamul goboleedadii inaysan wada shaqaynayn, madaxda maamul goboleedada ruuxadooda iyaguna aysan dowladnimadii tii hore, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tii kasii horreysay, middan hadda jirta, madaxda maamul goboleedaduna sidan la shaqaynayn oo madaxda maamul goboleedada iyagu ruuxadooda isu arkaan inay ka awood badan yihiin dowladdii dhexe.
Tallaabo ay qaadi kardho dowladda federaalka xilliga adiga makuu muuqataa?
Haddii dagaal shakhsiyadeed uu socdo, madaxda dowladda federaalka awoodaha federaal oo dowladda dhexe ay lahayd waa u isticmaalaysaa si ay wax u yeelayaan madaxda Puntland, especially madaxweynaha. Sababtuna maxay tahay? Waa dagaal ku salaysan doorashooyinka 2026 iyo wax la halmaala. Ma ahan wax bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba loogu danaynayo meesha kama socdaan.
Hadday arrimahaanu sii socdaan ee Puntland iyo federaalka ah, xaggee wax ku dambayn doonaa?
Waxay ku dambaynayaan ilaa inta laga gaarayo doorashada Soomaaliya, kursiga madaxtinimada doorashadeeda laga gaarayo, oo sidaan ognahay madaxweynaha Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labaduba ay murashaxiin u yihiin. Ilaa inta hoolka laga gelayo dagaalkoodu inuu soconayo intaan waa ognahay. Nin kastana wuxuu ka shaqaynayaa siduu ninka kale wax u yeeleen lahaa. Taasna qarankii iyo dowladnimadii Soomaaliya midna dani uguma jirto.
Markaan eegno dowladaha uu ka shaqeeyo nidaamka federaalku, markay arrimaha kan oo kale yimaadaan, waa sidee iyaga sharcigoodu?
Walaalow, nidaamka federaalka hadda dunida inta badan waxay isticmaalaan nidaam federaal ah oo sharciyadiisa iyo qawaaniintiisu ay adag yihiin. Dowladda dhexe waxyaalo looga dambeeyo wixii qarannimada khuseeya, badda, cirka, dhulka, qofka muwaadinka ah, waxaas oo dhan mas'uuliyaddiisa dowladaha dhexaa leh, khayraadka dalka, waxaas oo dhan. Wixii adeegaana waxa la gaarsiiyaa maamul goboleed wax ka hooseeya oo ah degmada, in degmadu iyadu ismaamusho. Dunida nidaamka federaalka oo wanaagsan saasaa loogu talagalay, saasay dunidu inta badan u macaamishaa. Innagu waa isku caqabadeennay inaan la wada shaqayn baa lagu heshiiyey in maamul goboleedkuusan dowladda dhexe ka amar qaadan, dowladda dhexe inaysan maamul goboleedada inaad tirtirto shuruucdii iyo nidaamkii iyo wada shaqayntii in la horumariyo meeshii laga shaqayn lahaa oo Puntland horseedka ku ahayd oo la rabay inay Puntland iyadoo ruxadeeda waxaas halkaa ay wax ku hagto. Waxay noqotay in laisku caqabadeeyo, mashaariicda laisu diido, nidaamkii dowladnimo laisku dhibo, dastuurkii laisku dhibo, Soomaaliya inaysan hore u socon. Oo hadda dadka ay moodaba inay nidaamka federaalka ay soo nacayaan, sababtuna waxay tahay nidaamkii si qaldan loo isticmaalayo.